إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan kugu jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan Ramadaanka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii aan uga hadlaynay maa yufsidu sawma wamaa laa yufsiduhu, waxyaaba soonka fasahaadinaya oo hallaynaya iyo waxyaaba aan soonka hallaynaynin. Masaa'il arrintaa ku saabsan ayaan ku guda jirnay. Haddii ay dhacdo qofka hadduu liqo raashiin ilkihiisa dhexdooda saaran, waa qofka soomane, soonkiisa muxuu noqon hayaa? Waxaa dhici karta qofka sooman in raashin uu ka haro ama uu qabsado ilkihiisa inta u dhexayso, oo ay dhacdo marka dib inuu u liqo. Haddii ay saa dhacdo marka soonkiisa muxuu noqonayaa? Laba xaala baa loo kala qaada arrintaas iyada. Xaaladda koowaade waxa weeyaan, haddii uu yahay waxa uu liqay wax yar oo candhuufada raacayo, oo haddii lila candhuufada si gaarha loogu soo saaro aan ka soo soocmaynin, ama qofka uusan awoodin inuu tufo waxyaabaha yarka oo candhuufada soo raacaya, culammadu waxay ku ijmaaceen qofkaa inuu soonkiisa buraynin haddii uu liqo, maadaama uu yahay qof aan u qasdin inuu liqo, una suuragal ahayn inuu iska ilaaliyo, iyo waxaan oo ah wax raacsan candhuufadiisa. Marka xaaladda koowaad waxa weeyaan, haddii qofka raashiin ilkihiisa dhexdooda saaran ou liqo, waa qofka soomane, wax yar oo aan gooni loo sooci karin hadduu liqaayo soonkiisa ku buri maayo. Xaaladda labaad waxa weeyaan, haddii qofka ay u suuragal tahay waxa ilkihiisa saaran inuu yacni maaragtay iska sooco, gooni u bixiyo ama uu tufo, si ula kacna oo u liqa, soonkiisa muxuu noqonayaa? Arrintaa culamada isku khilaafeen. Culamada qaar waxay leeyihiin soonkiisa dhib u geysan maayo, waxaa ha yaraado ama ha weynaado waa isku mid, maadaama uu yahay raashiinkii haray oo yacni maaragtay ilkihiisa inta u dhexaysa ku baaqi noqday. Waana sidii mashhuurka ka Maalikada agtooda. Waxay leeyihiin u xujaysanayaan qofkan isaga raashinkan wuxuu qaatay xilli in raashin uu qaato ay bannaaneed, waxaan waa wax harayoo ilkihiis intuu dhexaysa ku haray, kadibna wuu liqay maalintii. Marka raashiin oo asi cunid ahaan ula talagalay qofka sooman maba ahee, saa darteed marka ma ah bay leeyihiin raashiin qofka uu ku talagalay. Qowl labaad masalada ku jira wuxuu leeyahay, wax yar hadduu yahay ou kas u liqo soonkiisa ma dhibahayo. Wax yar weeyaan, laakiin kas buu u liqay, soonkiisa dhibaato u geysan maayo. Haddii uu weyn yahay oo kas cad u liqana soonkiisa waa buraya oo fasahaadaya. Waa qowl Xanafiyad ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin waxa yar sida caadiga la yaqaan waxa weeyaan ilkaha dhexdooda bay ku haraan. Marka wuxuu noqonayaa mid raacsan candhuufada raacsan, oo macnaha candhuufadu lamid yahay bay yidhaahdeen. Hase ahaatee wax weyn suuragal mah bay yidhahdeen marka in la yidhahda candhuufada la raacinhaya. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay, hadduu kas cad qofka u liqo soonkiisu waa burayaa. Waxaa isku mid waxa u liqay ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Qofka sooman ilkihiisa dhexdooda waxyaabaha raashiinkoo ku haray, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, haddiiba kascad oo u liqaaye soonkiisa waa burayaa ayuu qowlka saddexaad leeyahay. Waana akharulculamaa sida ay qabaan weeyaan, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Daahiriyada iyo Maalikiyada qaar ka mid ah, oo waxayna leeyihiin oo xujo ka dhiganayaan annahu macduudu min alakli, waxaa lagu tirinaya bay yidhahan waxaasi wax la cuna baa lagu tirinayaa, mar magacii inuu raashin yahay kama ba'in bay leeyihiin weli. Masala marka waxaa ugu raajaxsan qowlka saddexaad ee dhahaya hadduu qofka kascad u liqa wixii ilkihiisa ku dhex haray, ha yaraad ama ha badnaadee, soonkiisu waa buraya. Waana sida akharulculamaa ay qabaan, in layska ilaaliya ayaa muhiim, walaalayaal. Masalo kale ayaan ka hadlaynaa oo ah haddii ay dhacdo qofkii candhuufadiisii inuu uruuriyo, candhuufadiisi buu uruuriyey si ula kac ah, kadibna wuu liqay. Arrintaa maxay culamada ka yidhaahdeen? Culamada waa isku khilaafeen oo qowl wuxuu leeyahay haddii qofka candhuufada uu uruuriyo kadibna dib uu u liqaaye, waxa weeyaan soonkiisu waa ku burayaa. Waana wej Shaaficiyada ay qabaan iyo wej Xanaabilada ay qabaan. Waxayna daliilsanay leeyihiin qofkan isaga wuxuu liqay wax suuragal ay tahay inuu ka dhowrsado, mana u baahnayn bay yidhaahdeen. Marka asiga ayaa qofkan kala sameeyey, saa darteed soonkiisu waa buri. Qowl labaad masalada ku jira wuxuu leeyahay soonkiisa ma buraya, laakiin waa la kahdaa. Ma wanaagsana qof in candhuufadiisa intuu uruuriya dib u liqo si ula kacna saa uu u sameeyo, laakiin soonkiisa ma buraya ayuu leeyahay qowlkan labaad. Waa qowl Xanafiyada ay qabaan, asaxna ka ah Shaaficiyada agtooda. Almadhab cinda alxanaabilana saas weeyaan, oo waxay leeyihiin Candhuufada sideeda waxyaabaha soonka buriya ka mid maahan haddii qofku uusan jamcinin, haba u qasda inuu liqa ee macnaha. Masalada waxaa raajica qowlka labaad ee dhahaya annahu laa yufsidu sawmuhu, soonkiisa ma fasahaadahayo oo soonkiisa waxba u geysan maa. Candhuufintuu ururiya dib u liqay waxba yani soonkii u geysmaa, qowlkaas ayaa raajix baa la leeyahay. Waxaase wanaagsan in layska ilaaliyo candhuuf in la ururiyo kadibna dib loo liqo, arrin wanaagsan ma arrintaas iyada ah. Masale kale uu gudbaynaa oo ah haddii ay dhacdo qofkii inuu liqo dhiig ka soo baxay ciridyadiisa si kascanna oo u liqaaye, soonkiisa muxuu noqon hayaa? Waxaa dhici karta qofkii soonnaa ciridyadiisa inay dhiig ka yimaadaan, dhiiggaasi ula kacaduu u liqaayo, soonkiisa muxuu noqonayaa? Arrintaa iyada culamada isku khilaafeen. Qowl wuxuu leeyahay soonkiisa ma buraya oo ma ku fasahaadaya hadduu rabo ha liqe eh. Waa sida ay qabaan xanafiyada qaar ka mid ah, waana qowl maalikiyada ay leeyihiin. Waxay leeyihiin xujo ka dhiganayaan suuragal ma ah in layska ilaaliyo dhiigga ka imaanaya ciridka sida caadaho lawada yaqaano, wuxuu la mid noqonaya raashiinkii ku har ilkihiis intuu dhexayso oo candhuufadiisana raacay bay yidhaahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay haddii dhiiggii uu raaco candhuufti si ula kacna oo u liqo, soonkiisa ma burahayo. Haddii ay u suuragal tahay qofku marka dhiiggii inuu iska tufo ounan yacni maaragtay liqin, saasaa wanaagsan oo malliqay bay yidhaahdeen. Waana sida daahirka ka ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh masala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: fain tanajasa famuhu bilqay'i aw iddami wabtalaca riiqahu lam yufdir. Haddii qofka ay dhacdo afkiisa inuu nijaasoobo, sida matag buu ku nijaasoobay ama dhiig buu ku nijaasoobay, candhuufadii buu liqay oo matagii ama dhiigii ula socday, soonkiisa ma buriya buu yidhi, ilaa an yakuuna macahu jus-un min anajaasa, inuu la socdo mooye qayb ka mid ah najaasadii oo ay suuragalna u tahay inuu tufo. Wixii marka candhuufada raaca soonka ma burinayo, oo macnaha sida macnaha luluqashada iyo raashinkii hare iyo wixii lamid a weyaan. Hadda waxaa dhici karta qofka inuu luluqdo, markaa luluqataa kadib biyihii aad ku luluqatay raadkooda meesha waa kasii muuqanaya, soo mahan? Haddaad liqda marka soonkaada ma buraya, saas ayuu leeyahay Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh. Qol saddexaad masalada ku jira wuxuu leeyahay haddii dhiigga iyo candhuufada ama dhareerka markii la fiiriya uu dhiigga badan yahay ama ay isla mid yihiin, soonkiisa waa buraya. Oo qolkan wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa dhiigga ma ka badan yahay candhuufadiisa ama ma la mid yahay. Hadduu candhuufadii lamid yahay ama uu ka badan yahay, soonkiisa waa buraya hadduu liqo. Waana sida ay qabaan aktharu alxanafiya, xanafiyada intooda badan saas bay leeyihiin. Qowlka afraad ee masalada ku jiraan wuxuu leeyahay soonkiisu waa burayaa hadduu kascad u liqo, waxa uu liqay haba ahaadana wax yare. Waana qowl shaaficiyada ay leeyihiin iyo xanaabilada, maalikiyadana saasoo kale ay qabaan. Ibnu Xazmina raxmatullahi caleyh saa ayuu tilmaamay. Masalada marka waxaa ugu raajaxsan qowlka afaraad ee dhahaya qofkii kascad u liqo ciridkiisi dhiig ka yimiday, haba ahaada mid yare, soonkiisu waa buriyaa. Qowlkaasaa u raajaxsan. Marka in laska ilaaliyaa fiican, intii soonkaadu buri lahaa waxyaabaha soonka kaga burinaya iska ilaali. Masale kale ayaan gudbaynaa oo ah assiwaaku lisaa'imi, qofka sooman sidee u cadayaysanaya. Masaladaas muhiim waa walaalayaal. Markii laga hadlayo qofka sooman soo u cadaysanaya, waxa weeyaan waxaa loo kala qaadayaa qofka sooman ma wuxuu cadaysanayaa qabla zawaal ama bacda zawaal. Haddii qoraxda intaynay zuulin ka hor qofka u cadaysanaya, maxay culummadu ka dheheen? Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa loo kahdaa inuu rumaysto qofka sooman mar haddii 6 saac ama duhurka la gaaro, oo bacda zawaal haddii la gaaro waxaa yacni maaragtay makruuh ah inuu qofkii soonnaa ou rumaysto. Waana sidii mashhuurka ka ah shaaficiyada agtooda, waana almadhab cinda xanaabila, xanaabila agtoodna saasaa madhabka ah. Waxyaaba ay daliilsana waxaa ka mid ah rumaysiga waxaa loo sunneeyaa in lagu baabi'iyo, lagu zuuliya afka urka ka imaanaya. Qofka sooman afkiisa urka ka imaanayana ilaa agtiisa wax kastoo carfowba ka caraf badan yahay. Marka in la baaqi yeelo oo wixii urayay aan la zuulinin ayaa fiican, saasay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: la khuluufu fami saa'imi cinda Allahi adyabu min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa urka ka soo kacayo alla agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay wax ka soo carfo macnaha. Marka shaygii carfaya oo la zuuliyana waa makruuh bay dhaheen, oo waxay la mid tahay qofkii u shahiiday fii sabiilillaahi oo la dhaqa ay lamid noqonaysaa. Khuluufkana waxa weeyaan tagayuru raa'ixati alfami, afka urkiisa oo isbedelo. Marka bacda zawaal bayna ku qeydeen, sababtoo ah waxay leeyihiin urka ka yimaada qofka sooman afkiisa wuxuu inta badan soo daahiraa oo bannaan ka yimaadaa markii zawaalka ama duhurka la gaara kabacdi. Marka qowlka koowaad wuxuu leeyahay haddii qofka uu sooman yahay bacda zawaal inuu rumaystaayo waa makruuh. Qowl labaad wuxuu leeyahay qofka sooman inuu cadaysto looma kahdo Bacda zawaal sida qabla zawaalba aan loo kahanin. Duhurka ka hor siduu ahaa buu duhurka bacdin uu noqonaya, waana madhabu akthar alculamaa, culummada badankooda si ay qabaan weeyaan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada qaar ka mid ah iyo riwaaya Maxamed la wariyey iyo Ibnu Xazmi, saas bay tilmaamahayaan. Waxyaabaha ay deliisan waxaa ka mid ah Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiiskiisii ee ahaa: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa." Haddaanan ka baqayn inay dhib ku noqoto ummadayda, waxaan fari lahaa mar kasta ay salaad dukanaya inay rumaystaan. Mar kasta oo qofka uu salaad dukanaya inuu rumaysta ayaa waajib laga dhigi lahaa. Riwaayo kalena, mar kasta oo weyse qaadanaya qofka inuu rumaysta ayaan aan amri lahaa buu Nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintan waxaa soo galay bay yidhaahdeen salaadaha markii zawaalka la gaara kabacdi, duhurkii iyo casirkii waxay soo gelayaan bacda zawaal, soo maahan? Salaadii duhurka iyo casirkii. Marka xadiiskana ma dhihin ilaa qofkii sooman oo masooman oo qofka sooman kama soo reebin. Waxaa kaloo ay dilisanayaan xadiiskii Caamir bn Rabiicata radi tacaala canhu, wuxuu yidhi: "Ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam maa laa uxsii yatawasaku wa huwa saa'imun." Wax badan ayaa nabiga arkay asoo yani maaragtay rumaysanaya asoo sooman, inkastoo xadiiska asaga ah sanadkiisa dacfi lagu sheego. Waxaa kaloo ay leeyihiin rumaysiga waxa weeyaan waa dahaaratun lilfami, afka oo la nadiifiya. Markaas saa darteed lama kahda bay yidhahdeen maalinta oo dhan in qofka u rumaysa, waa sida luluqashada oo kale bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay leeyihiin adilada aadka u fara badan ee ku soo aroortay cadayga inuu sunno yahay waxay tusinaysaa cadayga waqti kastaaye inuu fadiilo leeyahay ama uu sunno yahay iyo xaalad kastaaba. Marka wax gaar oo reebaya ma jirta bay leeyahay. Masale marka waxaa raajixa qowlka culammada badankooda ay qabaan oo ah in qofka haddii bacda zawaal la gaaro inuu cadays inay makruuh ahayn, bal ay sunno tahay. Qowlka dhahaya bacda zawaal in la rumaysaa waa makruuh, daliilka uu daliilsanaya daliil saa u xoog badan ma ahan. Hase haatee waxa wanaagsan qofka haddii uu weyse qaadanaya, qabla zawaal ahaata, bacda zawaal ahaata, hadduu qof sooman yahay waxaa u banaan ama sunno u ah inuu cadaysta. Taa idan waxaa tusinaya marka adilo aada u fara badan. Gabagabada marka waxaan leeyahay waa la rumaysan karaa bacda zawaal iyo qabla zawaal labadaba. Masale kale aynu gudbaynaa oo ah haddii ay dhacdo qofkii inuu afkiisa ka soo baxa matag ama diliq, kadibna dib ugu laabto. Waxaa dhici karta qofkii inuu diliq ka yimaado ama matag ka yimaado, asoon ku talagelina inay wixii dib u laabtaan. Soonkiisa muxuu noqonayaa? Arrintaa maxay culammada ka dhaheen? Culamada arrintaa waa isku khilaafeen. Qowl wuxuu leeyahay hadduu matagi yahay mid asiga naftiisa laabtay, matagii asiga ka yimiday, hadduu asiga caadi haddii asiga dib u laabtay oo asiga shaqo ku lahayn, soonkiisa ma burahayo. Hadduu yahay mid asiga celiyey oo matagii dib u celiyey, soonkiisu waa ku burahayaa. Xitaa haba ka yaraaday bay leeyihiin mataga afka muggiisa ah oo wax yar ba ahaadee. Waa qowl ay Xanaabilada qabaan iyo Xanafiyada qaar ka mid ah, Daahirina saabay qabaan. Waxayna xujo ka dhigan ay leeyihiin haddii mataga asiga naf ahaantiisa oo dib u laabtahay, soonkiisa ma burayo, sababtoo asi uma qasdin, wuxuu noqonayaa shay makruuh ah. Ama haddii asiga naf ahaantiisa uu celiyo, soonkiisa waa buriyaa, sababtoo waxa uu suuragelaysa inuu iska ilaaliya maunan iska ilaalin bay leeyihiin. Qowl labaad masalada ku jiraa wuxuu leeyahay mataga haddii asiga naf ahaantiisa uu laabtay, soonkii ma burayo. Haddiise qofka uu asiga mataga celiyey, waa la kala saara bay yidhaahdeen. Hadduu yahay mataga afkiisa in la eg, soonkiisa waa ku buriyaa, kulli ha celi ama qaar ka mid ha celi, isku mid weeyaan. Hadduu mataga yar yahayna oo afkiisa muggiisa ka yar yahayna, yacni hadduu asiga qofka u celiyo, soonkiisa ma fasaada bay yidhahdeen. Labada qowl ayaa mas'aladan haddii ay dhacdo qofki inuu afkiisa ka soo baxo matag ama diliq dibna u noqdo ayaa ku jiro. Qowlka u raajaxsanna waxa weeyaan in la yidhaahdo haddii matagii uu yar yahay naf ahaantiisana uu laabto, inuusan soonkiisa buraynin. Haddii uu badan yahay oo afkiisa muggiisa la eg yahay oo asiga uu celiyana, soonkiisa waa burayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.